Xaalado abaareed oo saameeyey dadka iyo duunyada ku dhaqan deegaanada Lughaya ayaa lasoo sheegayaa inay ka jiraan deegaanadaasi, waxaana arrinkaasi cabasho xoog leh ka muujiyey dadka xoolo dhaqatada ah ee ku dhaqan deegaano ka mida Lughaya. Faahfaahinta warkaasi waa Kanuuna Kadiye oo TV-ga Somali Cable deegaanadaasi uga soo warama.
Waxaa guud ahaanba xaalada abaareed laga soo sheegayaa deegaanada Lughaya ee ka tirsan gobolka Awdal. Abaarahaasi ayaa saameyn ku yeeshay dadka iyo duunyadaba, iyadoo sanadkani aanu gebi ahaanba ka di'in gobolka Awdal roobab ku filan, taasoo dadka iyo xoolaha noolba ay saameyn laxaadla ku yeelatay. Daba siyaasi ka tirsan xisbigaasi UCID oo lagu magacaabo Cumar Daahir ayaa ka hadlay xaaladaha abaareed ee ka taagan deegaanadaasi Lughaya, waxaana uu yidhi:
Maantana waxaana soo gaadhaysaa qayladhaan ka soo yeedhaysa xeebaha gobollada Awdal iyo Salal, khaasatan Lughaya iyo Saylac. Waxay dadkaasi ka cabanayaan ama ay ka qaylayaan waxa weeye abaaro baahsan oo saameeyey iyo waxqabad la'aan ay ka tirsanayaan xukuumadda. Waxaa intaa dheer xeebihii galbeedka ee Lughaya iyo Saylac oo maraakiib aad u tiro badani ay xaalufinayaan, kuwaasoo lagu sheegayo noocii jariibka ahaa ee xaalufinayey badaha ee iyagu beedka iyo kalluunkaba isla qaadayey. Marka ay ka gurtaan inta waaweynna, inta kale ay shimbiraha u dhigayeen.
Dhanka kale, waxaanu khadka telefoonka kula xidhiidhnay deegaankaasi Lughaya xildhibaan ka tirsan golaha deegaanka degmadaasi Lughaya, kaasoo nooga warramay xaaladaha abaareed ee ka taagan degmadaasi Lughaya iyo sidoo kale maraakiib iyagu sharci darraa kalluunka uga guranaya deegaankaasi Lughaya. Miyay jiraan iminka in abaaro ay ka jiraan deegaanadaasi Lughaya oo saameyn ku yeeshay nolosha dadka deegaankaas?
Abaaruhu aad bay u badan yihiin deegaanka Lughaya dhammaantii siduu u dhan yahay. Abaarta xoog bay haysataa, sida xeebta ha usii badnaatee. 2 sana ay maraysaa, xoolihiina way dhammaadeen, meydkiina way halis ugu jiraan xooluhu, dadkiina waxa weeyaan dadki baa iminka liito halis ku jira oo xanuunana ugu jira, shuban iyo waxbaa ku jira dadkana weliba iminka ugu sii jira iyo gaajo. Maraakiibtaasi way jiraan, dhinaca Saylac bay ka yimaadeen oo lagu cashuuraa baa la yidhi. Badan xeebtay soo galaan Lughaya oo agaarkeeda oo ilaa weliba ilaa Ceesheekh oo deegaanka Lughaya una bay gaarhaan. Habeenkii bay yimaadaan, caadna usoo baxaan, maalintiina waxay galaan badweyn.
Dhanka kale, si aanu xogogaal ugu noqonno inay arrimahaasi jirto, ayaan iyaguna waxaan la xidhiidhnay qaar ka mid a kalluumaysatada ku dhaqan deegaankaasi Lughaya, kuwaas oo nooga warbixiyey inay jiraan kalluumaysatada sifada sharci darro uga guranaysa kalluunka deegaankaasi Lughaya. Waraysigiina dhex marayna waxa uu dhacay sida tan. Adigoo ka mid a kalluumaysatada deegaanka Lughaya, indhahaaguma qabteen maraakiib halkaasi kalluun ka guranaysa? Way jiraan, sax. Markaa ma dharaartii bay imaadaan mise habeenkii bay kalluunka gurtaan? Hay. Hay. Gabagabadii waxaanu waraysi la yeelanay guddoomiyaha xisbiga UCID ee deegaankaasi Lughaya, kaasoo khadka telefoonka annagoo kula xidhiidhnay nooga warbixiyey xaaladaha abaareed ee ka taagan deegaankaasi Lughaya.
Aad bay abaara u tahay meeshii oo dhibaatada xoolaha iyo dadku way le'deen oo waa qalax.
Waan gartay.
80% xoolihii waa laga baxay, dadkiibaa dhibasho ku jira.
Hay.
Badiina bahalahaabaa soo galay oo xaalufiyey. Inkastoo ay de xukuumaddu ku wareertay un dhexdeedii Kulmiye anaa musharaxay, anaa madaxweyne noqonaya iyo anaa madaxweyne ku-xigeen noqonaya, inkastoo lagu wareersan yahay.
Sax.
Waxaan leenahay dadkii ay mas-uulka ka ahaayeen way ilaaween.
Sax.
Maadaama dadkaa ay ilaaween, waa dadkay ka doonayaan berri codka. Waxaa loo baahan yahay markaa in dadkaa qayladhaan si degdega loo soo gaadho loogu soo.
Waa Nuux Kadiye, Somali Cable TV, magaalada Boorama.